Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay munaasabadda Isra wal Micraaj oo ahayd maalintii Nabigeeni Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, la dheelmiyey. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, badiba culimada waaweyn ee dalka. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa lagaga waramay taariikhda uu leeyahay Nabigeeni Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Cid kasta oo islaamihiba way ku farxaysaa kulanka rasuulka iyo xafladaha rasuulka iyo ammaanta rasuulka dhammaanba. Waxaa keliyan ku farxayn alkaafir walmunaafiq. Kaafir oynu naqaano wuxuu yahay asalkiisa iyo munaafiq aynu ognahay wuxuu yahay asalkiisu, labadaasi kuma farxayaan xafladaha nebiga iyo kulamada nebiga iyo ammaanta nebiga sal alay wasalam. Oo waxa weeye kaafirkuna u caddaystay, munaafiquna waa dhuumanayaan, laakiin Ilaahay kama dhuuman kara buu. Oo Ilaahay wuxuu ku eegaya kashaafad weyn buu khalqigu kala saari doonaa.
Maanta waxaynu joognaa waxa weeyaan maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin daafaha adduunyada laga xusaayo waxa maanta ay tahay. Waa maalin aynu ognahay Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam mucjisooyinkii waaweynaa ee xabiibka inay ka mid tahay. Waa maalin ay tahay inaynu baahinno qadiyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay iyo xigmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay.
Habeenkan Nebi Maxamed Ilaahay u siiyey, habeenka Nebi Maxamed xaggiisa ugu qaali badan weeyaan.
Casuumaddii ugu qiimo badnayd ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la casuumo, karaamayntii ugu weynayd ee Nebi Moxamed la karaameeyo, Shaykhulislaam Ibraahim Albayjuuri raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica ayaa wuxuu yidhaahdaa: marka innaga la inoo eego, habeenka inoogu qaalisani wuxuu yahay habeenkii Nebi Moxamed uu dhashay sala Allahu calayhi wasalam, waayo waa markay dunida u bilaabmatay inay dunidu mugdiga ka baxdo guud ahaanba.
Labadaa safar ee waaweyn oo nebiga lagu abaalmariyey dhibihii uu mutay awgood, qalbigiisa iyo laabtiisa lagu dhaqay laguna sabarsiinayey, Qur'aanka aada uga hadlay. Subxaana arrimaha waaweyn unbaa loo soo qaataa. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: Allahu yumajidu nafsahu wa yucadimu nafsah buu leeyahay. Subxaana markuu ku bilaabay suuraddan, Ilaahay isagaa istamjiidinaya, isagaa istacdiiminaya. Macnuhu wuxuu yahaa la yidhi wax khalqigu ayan samayn karin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Runtii xafladan maanta aynu isugu nimid waa xafladihii xafladaha ugu qiimaha badnaa, waa xuska dheelmintii xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkaa qiimaha badan leh ayaynu xusaynaa wixii Ilaahay mucjisaad uu nebigeennii Muxamed ahaa tusay. Runtii waxaa inoo dhammaaday maanta oo inoo dhammaystiray wixii halkan laga odhan lahaa ee xafladda tan munaasibka ku ahaa mashaaikhdeenii halkan inooga warramaysay maanta oo dhan, oo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo u dambeeyeen. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sheekh Bashiir baa dhameeyey laftigaas. Subxaan haddii lagu horreysiiyo hadalka Ilaahay, ficilka soo socdaa ficil maskaxdaadu qiyaasi karta maaha, waayo subxaan waa maxay? Ilaahay ka nasahan min kulli naqsin, khaalifun bilmakhluuqi cala alidlaaq. Waxaad ficilkooda taqaano iyuu Ilaahay completely different ka yahay, lianna Ilaahay waa mawjuud, Allahu mawjuudun wa anta mawjuud. Hadeede laakiin mawjuuduhu laysa ka mawjuudik. Ilaahay wuu jira, aadna waa jirtaa, jiritaankiisu jiritaankaagoo kale ma aha. In Allaha samiicun, Ilaahay waa samiic, adna samiic baa tahay, laakiin samiicnimada Ilaahay samiicnimadaadoo kale ma aha.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.